Su-aasheenna 546 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhow, waxaan rabay inaad noo faahfaahisid dalaaqa qasabka ah qaabka uu ku iman karo.
Ruuxa haddii la qasbo oo furitaanka lagu qasbo, xaaskiisa haddii la yidhaahdo fur oo qasab lagaga dhigo, furitaanka iyo dalqadaasi ma dhacayso cinda jumhuuri ahlilcilmi, siday culimmadu u badan yihiin. Xadiista nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam oo uu ka mid yahay xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud, Ibnu Maaja soo saareen, uu nabigu uri sal alla alay wasalam: laa talaaqa walaa citaaqa fii iqlaaq. Ahlulxijaaz waxay ku fasireen iqlaaqa bimacna alikraah, bimacnaa furitaan iyo xorayn addoon la xoreeyey midna ma soconayso oo ma dhacayso marka ruuxa dhinac walba laga xidho, qalbigiisa la xidho, khiyaarka laga qaado, uu qasban yahay, furitaan ka dhici maayo. Xadiidkii kale caanka ahaa: ina allaha tajaawaza liummatii can alkhata'i walnisyaani wama stukrihu calayh. Wixii lagu qasbo ummaddan Ilaahay waa u dhaafay. Sidaas daraaddeed ikraaha haddii ruuxa lagu qasbo furitaanka xaaskiisa oo uu sidaa ugu dhawaaqo kama furmayso. Ikraaha maxaa la yidhahdaa? Ikraaha iyo qasabka waxaa la yidhaahdaa in ruuxa lagu xambaaro oo lagu riixo fal haddii aan lagu riixi lahayn isagu uusan sameeyeen. Laba u qaybsama marka. Mid waxaa la yidhaahdaa ikraah mulji ah. Mulji yacni waxa weeye khiyaarba ma lihidba, adigii oo dhan inta qudradii lagaa qaaday, khiyaarkii awooddii lagaa qaaday, baa waxaa lagu isticmaalay sida aallo oo kale. Sida aallo oo kale maalan, yaani waxa weeyaan waa lagu qaaday, xoog baa lagugu qaaday, markaasaa ilmo yaroo meeshan jiifaa korka lagaaga dhuftay sidii dhagax oo kale. Khiyaar ma lihid, adiga dhanba waa lagu qaatay, waa lagu tuuray. Marka kaasoo kale mulji baa la yidhahdaa. Nooca labaadna waa hayru mulji bay dhahaanoo waxa weeyaan in lagu hanjabo, lagu cagajugleeyo, lagu hadido oo lagu yidhahdo haddaad sidaas samayn weydo waa ku dilaya. Cid awooddaa le markaa samayn karta waxa kugu hadidayo, waa ku dilayaa, waa ku garaacaya, waa ku xidhaya. Markaana waxa uu kugu hadidayana waa inuu samayn karo, adiguna waa inaad u badinayso malahaaga haddaad yeeli weydo inuu kugu samayn doono. Marka haddii aad ku dhawaaqdo furitaanka adiga oo ama lafahaaga ku badbaadinaya ama dhib ku gaadhi lahaayoo xaqiiqiya ku baajinaya, markaasi isagana ikraah baa la yidhaahdaa, furitaankuna ma dhacayo. Wixii aan inta ahayn ikraah ma aha. Ikraahu dawaabid buu leeyahay markuu axkaamtu ka dhalanayso. Maalan nin baa wuxuu ku leeyahay: sheekh, islaantii baa kulletiga igu dhegtay, albaabka iga xidhatay, albaabka igu xidhay, ilaa ifur bay tiri, anuguna waad furan tahay baan idhi. Dee waa lay qasbay buu leeyahay. Waar laguma qasbin, qasab maaha waxaas, ya qasab ma aha. Islaantan kuleetiga kugu dhegtay intaad iska furfurto dhinac isaga tuur, maxaa ma ku qasban tahay inay carfkaa ka soo saarto waad furan tahay? Ma jirto. Sidaas daraaddeed ikraahu waa xaalad wax kale uusan kuu furnayn, waxa lagu hanjabay, lagugu hadiday, waxaana ruuxu awooduu leey uu kugu sameeyo, adiguna aad ictiqaadsan tahay haddii aad yeeli weyday in dhibkani kugu dhacayo. Markaasaa ikraahu dawaabidaasuu leeyahay. Wallahu aclam.